Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada Barbaarsame Channel oo aanu had iyo jeer idinka soo baahino barnaamijyada iyo mowduucyada ku saabsan tarbiyadda iyo barbaarinta wanaagsan ee caruurta. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar si aad mid uga mid noqoto asxaabta nagu xidhan. Haddii aad ka hesho mowduucan, like garee, hana ilaawin inaad sii share garayso si uu u gaadho dhammaan waalidiinta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Mahadsanid. Markan waxa aynu soo qaadan doonaa caruurta aan cuntada si fiican u cunin ama ay Soomaalidu u taqaano oondiidka. Waalidiin badan ayaa waxa ay ka cawdaan ama ka warwaraan in caruurtooda ama mid ka mida caruurtoodu aanu cuntada si fiican u cunin, iyaga oo aan garanayn sababta uu ilmahoodu u yahay mid oondiid ah. Haddaba cunto xumaanta waxa aynu u kala qaybin doonaa laba nooc. Ta koowaad haddii aynu soo qaadanno, waxa ay noqonaysaa in haddii ilmahaasi uu cuntada cuni waayo oo uu diido, islamarkaana aad ku aragto waalid ahaan ilmahaas oo miisaankiisu hoos u dhacay ama dhuubtay, dibinjab iyo daal badanna aad ka dareen.